Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladii baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa kulan xasaasiya ayaa ka dhacay gudaha aqalkii hore ee uu iska lahaa Maxamed Siciid Xirsi Morgan, ahna madaxtooyada maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Shirkaas oo dhex maray keligii taliye Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka. Haddaba maxaa ka soo baxay shirkaas? Maxayse iyagu ay dadka ay la wadaageen? Warbixintii u dambeysay ayaa rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kedisa ku kormeeray dhammaan laamaha ammaanka ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garoowe. Haddaba muxuu ku soo arkay? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay ciidamada daraawiishta militariga ee maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ku sugan Buqdharkayn. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Laygtu markasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog ee saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana kommentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, kulan xasaasiya ayaa dhex maray maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland uu hogaaminayo keligii taliya Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xisbiyada mucaaradka uu isna hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Runtii haddii aan soo koobo, kulankaasi kulan xasaasiya ayuu ahaa. Hase ahaatee dhinaca kale waxaa gadhwadeenka ahaa madaxweynihii hore ee maamulka argixisada maleeshiyaadka Daahir Riyaale Kaahin, kaas oo doonayay inuu isu soo dhoweeyo wa xisbiyada mucaaradka iyo keligii taliye Muuse Biixi. Intaa kadib haddaba maxaa dhacay? Kulanka inta ugu muhiimsan waxay ahayd waxaa lagu heshiiyey ama lagu gorfeeyey sidii dagaal baaxad weyn ama weerar baaxad weyn loo qaadi lahaa, kaas oo la doonayo in lagaga jawaabo dhirbaaxadii xumeed ee ku dhacday 25-kii Ogost ee lagu jabiyey ciidamadii ay ku magacaabeen ciidamada qaranka. Runtii aad iyo aad ayaa loo lafaguray. Hase ahaatee waxaa laysku raacay in weerar heshiis lagu wada yahay hal mar la wada qaado. Haddaba markii uu dhammaaday kulankaas ama shirkaas, maxay ka dhaadhiciyeen dadka in ay ka wada hadleen? Bal iyadana in yar aan idinka dabageeyo. Runtii waxay sheegeen ama ay dadka ay ka dhaadhiciyeen in meel looga soo wada jeensado cadowga Somaliland lagana wada shaqeeyo difaaca qaranka. Waa lambar 1. Lambar 2, waxay yidhaahdeen arrimaha doorashooyinka iyadana waanu ka wada hadalnay si ogol ah inay doorashadu ay ku dhacdo. Qodobka saddexaad oo ay ku sheegeen in ololaha doorashooyinka lagu galo si bilaa turxaan ah, in macnaha doorashooyinka marka la gelayo ama la ololeynayo si isqabqabsi la'aana oo bilaa turxana in lagu galo. Lambar 3 ama lambarka u dambeeya, in natiijada ka soo baxda tartanka doorashooyinka loo hoggaansamo oo ay aqbalaan xisbiyada qaranku. Runtii waxay sheegeen in natiijada marka ay dhammaato doorashadu qolo kastaaba ay aqbasho, gaar ahaan xisbiga mucaaradku inay aqbalaan. Runtii intaas waa intii ay u sheegeen shacabka oo ay ka dhaadhiciyeen. Hase ahaatee kulanka inta ugu muhiimsan waa sidii aan horay idinku soo sheegay. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kedisa oo dhumaalaysiya ku tegay dhammaan laamaha ammaanka ee gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyo warbixintaba aynu wada daawan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu maanta kormeeray hay'adaha amniga sida taliska guud ee ciidanka daraawiishta, taliska guud ee ciidanka booliska, taliska guud ee ciidanka asluubta iyo xarunta hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Puntland ee PISA. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi
Runtii Siciid Deni waxa uu si dhumaalaysiya uu ku tegay isaga oo u kuurgalaya xaaladaha ka jira iyo sida ay shaqadu ay u socoto dhammaan laamaha ammaanka ee ku sugan caasimadda gudaha magaalada Garoowe. Waxaa ka mid ah laanta booliska, laanta sirdoonka, laanta.
Nabad sugidda, dhammaan ablaamaha amniga ee ku saabsan caasimadda dowlad goboleedka Puntland kana tirsan laamaha ammaanka ayuu si kadisa oo dhumalaysiya uu ku tegay. Hase ahaatee meel kasta uu tagaba waxa uu ugu tagaa shaqadii oo sidii loogu talagalay ama si habsami leh ay u socoto, halka dhinaca kalena saraakiisha amniga uu iyagana warbixinno xasaasiya uu ka dhagaystay. Siciid Deni ayaa ballan qaaday inuu sii xoojin doono sidii loo sii adkeen lahaa amniga dhammaan gobolada, degmooyinka ilaa iyo tuulooyinka ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Warbixinteena u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay halkaas iyo Boqorkayn. Bal marka koowaad muuqaalka ciidamada militariga ama daraawiishta maamulka SSC Khaatumo iyo weliba hadaladooda iyo halka ay ku sugan yihiinba aynu wada daawan.
Liifkiisa soo raacaya, tanna udgoonkeeda soo raacaya, udgoonkeeda soo raacaya. Baasha marka lagugu soo ridayo iyo marka aad ridayso intaba waa macaan. Markaad sii ridayso macaan saayadaa sii leeda. Qorigaasaan ku dagaalamayey. Xabadiisu waa gantaal, gantaal kama dhacdo, wataa waa gantaal kama dhacdo de. Waxa uu ku shaqa leeyahay gaariga la yidhaahdo madfac la yidhaahdo kaaraha ayaa iskaga celinaysaa. Iyadoo ii soo jiro kaare saa afka u soo qurubdhabanaya, ii soo jira geedkan oo kale ayaan ugu riixiyey, waa ugu riixiyey oo ku sii daayay kaay bal silsiladan barbar ku jara soo socotaanba. Kanun baa idinka soo horreeya, kanuun unbaa idinka soo horreeye, ku soo hagaaga.
Runtii tanina waa fariinta u dambeysa ee ay u dirayaan ciidamada daraawiishta militariga maamulka SSC Khaatumo dhigooda ka soo horjeeda ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyaga oo u sheegay in qorigaas ama xabadaasi ay ka soo horeyso meesha, inaysan wax naxariisoo dambe iyo jiljileec dambe iyo qaraabanimo iyo daris baa nahay iyo inaysan wax dambe aysan jirin. Hase ahaatee ciidamadu waxa ay sheegeen in haddii ay weerar soo qaadaan maxaabiistii horeba dab loo laayahay. Maxay tiri? Timirtii horeba dablowga. Waxay sheegeen in maxaabiistii horeba dab loo laayay, hase ahaatee kuwan hadda soo socda ay soo afjari doonaan si maxbuus dambe iyo qabasho dambe aan kuwii hore looga dabageen. Isku soo wada duuduub, labada dhinacba dhaqdhaqaaqyo ayaa jira, gaar ahaan argixisada maleeshiyaadka ah la magacbaxay Somaliland. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitanu ka kulmi doono, fi amaanillah.